Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo qaybo ka tirsan warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa ugu baaqay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu si niyad sami aha uu ku oggolaado go'aankii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay madaxweyne Biixi in uu si la mid ahaa sidii beesha caalamku u hambaliyeysay guddidii dhexdhexaadinta uu isaguna u hambaliyeeyo uguna hoggaansamo go'aammadaasi ay soo saareen. Waa kan siyaasi Saleebaan oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya.
Mudane madaxweyne, Somaliland horta maanta may dhalan. Somaliland marxalado badan bay ka soo gudubtay. Maantana adaa dalka madaxweyne ka ah. Waxaan ku xasuusinayaa 2009-kii xilli khilaaf noocan oo kale uu dhacay. Waxaa dhacday in komishankii uu Daahir Riyaale markii laysla qaatay uu kala diray, sidoo kalena muddo kordhiskii uu sameysay golaha guurtida oo Saleebaan Maxamuud Aadan uu maalintaa iyo maantaba ka yahay guddoomiye golaha, in iyagana muddadoodii lagu soo koobay xilliga ay doorashadu qabsoonto ee laysla qaatay oo ahayd 8 bilood gudahood. Mudane madaxweyne, sharciga Somaliland maalintaa wuu jiray, maantana wuu jiraa. Waxa weeyaan sharciga Somalilandna waxa weeyaan wixii laysla qaato ee maslaxad qaranka ah loo arko ee waxa weeyaan daneeyayaasha doorashada oo saddexda xisbi ah iyo beesha caalamka oo iyaduna qaadhaanka inaga bixisa 75% iyo odayaasha isxilqaamay ee uu Muuse Dalab hogaaminayo, waxa weeyaan si caafimaad ku jiro go'aankii ummaddu wada qaatay umaad qaadan. Waxaa taa caddaynaysa guddidii uu Muuse Dalab u ahaa guddoomiyaha sidii sharafta lahayd ee beesha caalamka u hambaliyeysay, saddexda xisbi qaran ay u hambaliyeeyeen. Ka madaxweyne ahaan adigu weli afkaaga lagama hayo in go'aankii ay soo saartay odayaasha uu Muuse Dalab guddoomiyaha u yahay inaad hambaliyeyso, afkaaga lagama hayo. Bulshada reer Somalilandna way isweydiinaysaa oo waxa weeyaan waxa ay leeyihiin weli isla meeraysigii ayaa madaxweynaha ka muuqata marka la eego sida aanu u hambaliyeyn, marka la eego sida aanu weli go'aan u qaadan, qoraala aanu u soo saarin oo uu ku taariikhaynayo kala dirista komishanka iyo maxaa yidhahaan compromiseka in uu u yeedho golihii kale ee haru xilka u haye komishanka. Mudane madaxweyne, bulshadu way ku sugaysaa degdeg. Waxa weeyaan waa in aad go'aankaa laysla qaatay aad u fuliso dee ama mowqifkaaga caddee. Dadku iminka 90% waxay leeyihin madaxweynuhu sharcigan maanta uu sheegaya uu leeyahay sharci baan eegayaa, 2009-kii dastuurka Somaliland miyuu ka dambeeyey? Shuruucda Somaliland miyuu ka dambeysay? Wax lagaa aqbalayo midhkaasu maaha. Fuli go'aanka beesha caalamka iyo bulshada inteeda kale ee asxaabta iyo bulshaduba isla qaadatay ee odayaashaasu Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, caafimaadna has caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha siiye, ay khilaafkii ku soo gebagebeeyeen. Waxa weeyaan si farxad leh u qaado, hambaliyee, go'aankana dee fuli.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.